Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, wada salaam marka koowaad. Marka labaad waxaan idin leeyahay inta jawaabta wacan sugaysa iska kay sugta. Dad baa rabaa inaan qac ka yeerto, in yar ii suga, macaawinaan bixinayaa. Horta midda ayaan Xasan maanta aad u farax. Horta Rayaan Bajaaja kusoo qaaday, taas farxad gooni adiga kuu tahay inaan ku kasaaya adiga farxad kuu eg. Sababta aa kugu kasaaya laakiin wanaag maahan. Waxaa kugu kasaa qof hooyadiis social media kusoo gala inuu caayo inaad tahay. Naag waxaan ogaa nafsi soo gashay inaad tahay. Naag waxaan ogaa ma qabaysato, ma cadaysato, ma shallaysato, cali uraaya ah hogaye.
Qamar Suugaani iyo Qadarkeyo maxaa Nairobi ka qabsaday? Wallaahi waxba kama qabsanin. Qadarkeyona waxaa la sheegaya afkiisa kumuusa sheegin, ma dhihin saasaa loogu samey, ma dhihin. Wuxuu yiri wax jira ma lahan, wax dhiboo jira ma lahan. Laakiinse nin meeshaanoo dabada kor u taagayo ma aqaan, xabad maa ku dhacda ma aqaanee. Magaalada ninay u xirneed waxay u xiran tahay aroosada saasan ka haysto. Aroosada markuu ninkaas markuu uu Qadarkeyo imaado, Qadarkeyo hoosha la wareego, hoosha la wareega ma jirto.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib qoftii Rayaan Bajaaj ahayd oo muddo la sugaayey afkaa qori laga geliyey, a waa laga soo mantajiyey wax allaaliyo wixii caloosheeda ku jiray baysaa usii daysay. Kay cay la gaarto iyo kay gacan la gaarto iyo kay haf la gaarto way sii daysay. Waayahay, qacdii ka soo yeerta Nairobiba nin Iidle Yare la yidhaahdo baa lagula kor dhacaa. Nin iska siyaysanay haddii uu ka hadlo iyo haddii nin caadi u xanuunsanay uu ka hadlo iyo haddii nin kaleba uu hadlaba, Iidle Yare, Iidle Yare, Iidle Yare. Dadku waxaan u arkaa qaarkood quuriwaa baa la yidhahdaa dadka qaarkood. Iidle Yare waa nin fanaana lana bartay. Qofku haddii la barto oo dadku ay ka helaan oo aroosyada uu shito kaba soo qaad ama ganacsi meeshay doonta ahaato, qofku waxa la yidhahdo macmiil hadduu qofku yeesho oo dad badan oo kala duwan uu inta la macaamilo dabeecadiisa iyo qaabkiisa iyo dadku isu sheeg sheegaan, magac buu sameeyaa, guulla waa gaaraa. Laakiin ma aha inuu dadka sixraday, ma aha inuu qofki yimaado sixrayo, ma aha inuu dadka isagu dhibaateeyo. Laakiin qofkaasi waxa weeye dukaan horay u furnaa oo horay u furnaa oo weligii dadku ka adeegan jireen oo kumanaan qof ku xiran yihiin iyo dukaan haddeer yimi oo la furay, hadda isku tayo ma noqonayaan, isku tayo ma noqonayaan. Tusaalaha waxaan usoo qaatay Iidle Yare waa fanaan Nairobi jooga oo degan, 10kii sano ugu dambeeyey fanaanna ahaa, aroosyaduna jabsaday oo ay u xiran yihiin. Marka haddii fanaan yimaado oo fanaankaas dhowr aroos looga yeero, amaba ay dhacdo in 1 iyo 2 ama 3 iyo 10 iyo meelaha looga yeero, hadda Nairobi Soomaalida joogtaa waxa weeye waa Soomaali aad u tiro badan wey. Kuwa dibadda ka yimaada isku aroosta, kuwa meelo kale isaga yimaada isku aroosta, kuwa iyada deganaaba isku aroosta. Macnaha meel aroosyo intaas boqolaal ay ka dhacaan. Haddii marka qof laba jimeel meela inta tago sidiisa kale isaga siyoobo amaba xanuunsado, haddii Iidle Yare wax dhakada looga saara waa qalad. Yaana waxba idin mashquulin, waxaan idin sii daynayaa walaasheen Rayaan iyo hadalladeeda, kadibna bal Iidle Yare ayaynu ku xijin doonaa. Cidda aan ka hadlaynaa waa Rayaan Bajaaj, cid kale maaha. Bal Rayaan Bajaaj ila daawo marka.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa, wada salaam marka koowaad. Marka labaad waxaan idin leeyahay inta jawaabta wacan sugaysa iska kay sugta. Dad baa rabaa inaan qac ka yeerto, in yar ii suga, macaawinaan bixinayaa. Horta midda ayaan Xasan Dhaano life korto lesbianka u eg oo ku jawaabayaa maanta. Aad u farax. Horta Rayaan Bajaaja kusoo qaaday, taas farxad gooni adiga kuu tahay inaan ku kasaaya adiga farxad kuu eg. Sababta aa kugu kasaaya laakiin wanaag maahan. Waxaa kugu kasaa qof hooyadiis social media kusoo gala inuu caayo inaad tahay. Naag waxaan ogaa nafsi soo gashay inaad tahay. Naag waxaan ogaa ma qabaysato, ma cadaysato, ma shallaysato, cali uraaya ah hogayey.
Dadka America jooga ma isoo caayaan naagaha Yurub nolosha xun ku galay ciirta qaata. Marka aniga kareemadeeda faashamiin bay qabtaa leedahay, xooggaygan cunaa. Cajiin bay wareejin jirta, cajiinka weligay maba wareejin, laakiin shaqaa buu arkaaba isaga laftirkiisa haddaan wareejinaa. Laakiin adi maxaa qabstaa? Ma shaqaysatid, jirkaaga ka ganacsataahe. Lifeka anigii ninkayga naga soo furta afar xaboo calibaysteen oo qaniisa ku barataaye. Yaa lesbianaa tahay, naagaa inaad lacag ka qaadato daraaddeed waxa u sameynaysay. Nayaal muuqaal baa laga hayaa, aamus. Lesbian inaad tahana waa lagu sheegay. Ilee waxaad naago lesbian noqdaan kuu sheegaa, waa markay waayeen qof nolosha farxad la jila bay isdhaa naagta lafteeda kaagama darayso, barja ku gal. Nayaa, bal fiideogaa la fiiri, dhubuq dhubuq baan ka imid bay leedahay. Nayaa, timahaas ka shalay, kala bixi timahaaga ta aniga ninkayga afkaaga nagu soo daray. Ninkeeda ninkayga deliveryga maa kaa soo daha adiga? Deliveryga nooca loo dhiiba kuma jirtid adiga. Joqoraayaasha Kenyaaba ku dhaamaba adiga, joqoraa Yurub ku halaabaa tahaye. Nayaa, wejigaan bararan mujeedaa oo kuusan qurxi hooyadaa wase adaa saas u yaale ne dambaajinne adigii inta kula midkaaba ay baatiin ayna ma daahirsam. Okay, ani adigana isku level ma nihin. How to make bud nin baa adiga ku hor orday. Ani how to make money, how to make future ku jiraa. Shuubada ku dhasha wase maanaa ila hadli kartaa? Nayaa, ani qofka ma xumaado markuu horumar gaaro, qofna aniga cadow kuma yihi. Daas waa baan horumar gaaraa. Ani Ilaahay baan ku xiranaa, Ilaahay isku xir. Shubay shubadu dhashay ha igu suuxin aniga. Ilaahay saaxiib la noqon ku dhihi lahaa. Aakhire meelaad aadaysa ma ogide. Uf, kow, laba, maxaan soo jeesanayaa kuwii dhiigga qaaday Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq, Hawiye Isaaq. Isaaq waa dumaashiyaashii, Hawiyena waa dadkaygii dhiiggayga, you understand? Soo marka kulligiin waa idin jecela, haddaan idin sheegaa, Qamarna waa idin jecelyahay. Soo marka Qamarna intuu soo istaagay Rayaan baa isixirta idinmuu dhihin, laakiin waxaa jira dad jecel xumaha oo single mothernimadii intay ku raagto ku raagto xumaan ku fakaraya. Mid ayaanay dhahanaa kamid a last year 2020 sawirka gashaa ilaa hadda u saaran. Naa iska bedel sawirkaas, bedel horta. Uf, marka inta wanaagga jecel oo aniga Qamar waa isqabnaa, xumaatina ma jirto, sixri balaayana ma naqaan. Gabar saas qurux badan baa firkeygii farceygana kama soo baxaan waxaasoo kaleeto maba nalagu sheegabo ee sheekada. I know inuu muuqaalkan soo daahay, wax kale uma soo daahin, dad dhan bay farxadooda tahay. That's why iyo anoo iska mashquulsan, busigayga iska badan, war tabar uma hayo. Noocaas dha intaas la iska kaasii hurgufa, dembiga ha kaa degto. Laakiin waa naaga maxshoodayaala maamooyinkan Yurub joogaan oo ayaan hebelow iyo gabarey something Mudug ugu qoran yihiin oo layfafka soo galaan. Maaragtay sawirka aniga ninkeyga dayno inay views ku helayaan? No car sawirkooda ha saaraa, dooro salaamay male, sawirkeyga saaraan iyo sawirka ninkeyga views, because anaga waa dadka viewska lagu helayo, annaga waa dadka farxadda laga helayo, because annaga markay nacaayaan oo dad nacayanaya ay helaan waa farxayaan, ma fahanteen? Sababta idiin sheegay, qofka markuu depression haayo, uu guri ku xiran yahay, uu shaqo u qabta lahayn, dad loo karbaasha, dad loo hurgufaa, wax kala ma qabanayo. Mid kale midaa kuu sheega, hawraa kaa calool xumoodano hawr. Mid kale naag weyn baa taa, habar yar oo ay dhali karta anigna.
Wallaahi saq dhexe noo teede 4:03 a.m. Haddaan dhuqdhuq ka imaadano, xabad la iska qaadi ma saaxib.
Habar yar baa ah, habar ku dhawo xishmad le waayaa, because hooyadii akhlaaqa ay bartay. Okay, maamadan habar ee dhow ayaan Xasan something ugu qoran tahay oo dadka jiisaa tahay bilo dhaan. Ani Ilaahay wax u sameyn ku caynaya, inkastoo waalid inuu habaar u badan tahay, habarteeda habaartaa maqlay, hooyadeed inay caysa kusoo caanbaxday, anigna hooyaday cagaha ka dhunkadaa. How like ani qof noocaas oo ila tartami karaa? Different wayna noo dhexeeya, isku title manina. So that's why ani adiga mayka kulama qaadanayo. Mayk la qaad yaa mayk la qaadanaya? Qof hooyadii caayay, qof hooyadii cagaha ka dhunkanaya, mayk ma isla qaadan karaan? Islama qaadan karaan. Mid baan kuu sheegaya, qof nolol samaysta oo how to make money ku jira iyo qof how to make but, how to make but nin dhahaya ee waa shay ee qol ku xiran. So ani make ila qaadanaya, ani how to make like money, how to make future baan ka fikiraya. Ma fahmaysaa? See mustaqbal u samaysaa, wax u samaystaa, qof ka fikiraya ahee. See habar adi make kula qaadanaya iyo adiga inta kula midkaa, naagaha adiga kula midkaa u sheega, homelessyaasha. Waxaa jirta macaawino aan bixinayo, sadaqo. Ilahay wuxuu dhahaa waxaa la sadaqaysto weliba dadka u baahan. Naaga yahow, timihiina ma shaqaysaan. Wholesale baan soo gaday, qof walba ha iisoo sheegay adresskiisa. Timihiinan conditionkan iyo shaambadiisa waa free, waad ku dhaqaysaan, timaha idinkala baxaya. Daawada anti agingka waa free.
Macaawina sadaqatu fii sabiilillaah. Dad u baahanaa tihiin, timihiina ma shalaysno oo afkiina ma cadaysno. Brashin wholesale ahaan waa u keenay Colgatekiisa. Soo marka normal la iska dhiga, qamritu meel soo istaagan waa lay sixridan ma dhihin. Anigana quruxdaasaan qabaa, alxamdulilah. Family wax sacradafad iyo firacna kuma lihi. Isaaqow iyo Hawiyow, dad walaalaha aad tihiin. Isaaq waa dumaashiyaashay, Haweyna waa walaaladay. Halkaasa ii saarantihiin. Inta kale inacabna waxaan leeyahay macaawinada ha kasoo daahina oo idin wasayaal caadi aad tihiin akhlaaqda.
Rayaan aad baa loo maaragtay propagandeeyey, aad baa loo maagay, aad baa maaragtay wax badan looga sheegay. Layfaf baa laga soo furtay, layfafkii bay u adkeysan weyday. Marka sidaa daraaddeed ayaa dantu waxay ku kaliftay inay iyaduna soo jawaabto. Hal talaa baan siinayaa Rayaan. Rayaanay, iska daa, ha u jawaabin qofna, ha u jawaabin, iska daa. Social mediaha waa taqaanaa, inta badan waa la isku kala kacsadaa. Faraha ka qaad baan ku leeyahay. Gabdho walaalahayo, waxba aadna ha caytamin, iyaguna inay kula caytabaan munaasib maaha. Waxba caydaas aduguse haddii xataa lagu caayo, ajir baad sheegaysaa in lagu shaqaynayo, waad og tahay oo ka warqab tahay. Daa, ha lagu shaqeeya, faraha ka qaad, faraha ka qaad, iska daa, iska daa. Adiguna mar waa tahay hadda hooyo caruurteeda haysataa tahay, sharaf leh oo shaqaysata, dadkuna wada yaqaanaan, waa lagu ogyahay. Dhaaf adigu cayda iyo waxaan hadda aad bilowday, iska daa, cidna ha la caytamin. Macnaha xanaaqo inta kaa tambato oo culays badan lagu saaro oo culayskii uu kaa tambato, ha qarxin adiguna, ha qarxin, ha qarxin. Teeda kale xilli waxaa ku jirtaa maaragtay maasha Allah gabdhuhu yihiin, joog joog oo waxba ha caroon, ha caroon. Caradaas waxaa laga yaabaa in dhibaato ku keento, Ilaahay waxba kuma yeelo, laakiin iska daa walaal, waxba ha u jawaabin. Dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay kaasoo furato, dad waaweyn baa laga yaabaa inay kaasoo furtaan, rag iyo dumar baa laga yaabaa inay life kaasoo furtaan. Faraha ka qaad. TikTok wuxuu noqday meel laysku arko oo macnaha qof fikrada la isku weydaarsado. Marka iska dhaaf, iska dhaaf. Haddii la arkay Qamar oo hadlaya, markii labaadna maaragtay soo hadlaya, dadku qolaba sibay u dhigaysaa. Marka faraha ka qaad, intaas ayaan ku oran lahaa. Iidlo Yare, war Iidlow abti, suuq dukaan yaalay oo weligii furnaa iyo suuq dukaan hadda la keenay isku mid maaha. Dadkuna way ogyihiin, caqlina waa leeyihiin. Soomaaliduna sixir bay inta dhegta ka maqashay bay iskala orodaa qaarkood. Iidla Yare oo wax sixraya abidkii lama arag, lama maqlin. Daaye fanaankaas, ka leexda. Waa fanaan dhalinyaro ah, waa fanaan inoo sheego aan waxba inaga qarin oo yidhahda war anugu ilmahaygan ka biishaa. Faraha ka qaada. Fanaankaasi ciduu sixray lama arag, cid sixir ku tilmaanta lama arag, isagaa lafihiisa u xanuunsan oo quraansaar iyo intaas ku jira. Daaye, faraha ka qaada. Adiguna Iidlow, dadka ha u soo jawaabin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan.